Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, laba ruux ayaa ku geeriyooday halka sagaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo saaka arooriyadii hore ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiiley. Shilkani ayaa waxaa sababay gaadhi nooca loo yaqaana minibaska ee rakaabka, waxaana faahfaahin warbaahinta ka siiyey shilkani mid ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka.
Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay laba nin baa dhintay gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo kalaa ku dhaawacmay. Afar waa dumar, laba waa carruur iyo laba nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshiina waan ku guda jirnaa baadhisteedii. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee waktigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka. Gaadhigu waa minibus wey, waa baabuurta Yasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay.
Xamse Cabdirashiid Shaqdris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.